Waxaan idin leeyahay, haddii maayarka la taataabto, isu soo baxa, anigaana idin hogaaminaya. Kolleyba waxyaabaha lagugu xasuusanayo Laascaanood, madaxweyne, waa ka mid. Hargeysa gacantaada iyo ka bixin, Laascaanood baa gacantaada ka baxday. Haddii maanta maayarkaa la taataabto, weligii anigu xafiiska duqa Hargeysa ma gelin, mana mudaharaadin. Waxaan idin leeyahay, haddii maayarka la taataabto, isu soo baxa, anigaana idin hogaaminaya. Qabyaaladna dooni mayno, musuq maasuqna dooni mayno, xashiishna dooni mayno, baloodha iyo baloogyo la habeeyana dooni mayno. Horumar baynu doonaynaa. Haddii maayarkaa inoo shaqaynaya la taataabto, waynu ku dagaalamaynaa, af iyo aadinba waynu ku dagaalamaynaa. Cid kastoo maayarka soo hadal qaadana waa iska celinaynaa. Hadday naga adkaadana, Hargeysa waa iskaga guuraynaa, waayo dee meel lagu noolaan karaba maaha. Taa shacabkaanu diraya. Nimanka golaha deegaanka ka mid ee la yidhi waxbay doondoonayaana, waxaan leeyahay kursiga Cabdikariin Axmed Mooge waxaa idinka dhow xidigaha cirka. Xidigaha cirka inaa halabsataan baa idinka dhow. Ninka kursiga Cabdikariin soo hadal qaadayna waa nin masaajid baayacay. Waxaanu idin leenahay, nin baa yidhi kaa hilin waxaa la hungureeyaa waxaad heli karaysaaye, kaa helin maayo naftaad hawdls leedahay. Waar waxaydaan helayno idaan gaadhina ku daalina. Cabdikariin kursigiisu wuu nagala qiimo badan yahay magaalada iyo wasaaradaha iyo golaha deegaankaba. Waxaan idin odhan lahaa la shaqeeya. Magaca waa wada leedihiin, sharafta waa wada leedihiin, shaqada waa wada leedihiin, hawlo badan oo kalaa idiin bannaan. Waxaydaan helayn waktiga ha iskaga luminin, idinna iskaga hadha. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, inamadii reere laleeyahay xafiisyadaaday ku meeraysanayaan iyo wasaaradaha, dee magaalada quruxdeeda adiga alo caasimadaadi tahay, wax kaloo ummadda aad tustaba ma haysid. Wafdiga Hargeysa yimaada ee adiga kula kulmaa, markay waddooyinka qurquruxda badan soo maraan, aduunbay kuu yimaadaan. Bilicda markay arkaan, aduunbay kuu yimaadaan. Intii aad magaalo foolxun dadka kusoo dhaweyn lahayd, waxaa la qaatay inaad magaalo qurux badan dadka kusoo dhaweyso. Inankaa Cabdikariin, cid kasta oo arrinkiisa kula timaado dhag jaqlaqa u siinin. Waxaana ku xasuusin lahaa, 200 sannadood haddii la noolaado oo adduunyadu dib usii jirto, taariikhdaada iyo taariikhda Laascaanood way isku lamaanaan doonaan. Kolleyba waxyaabaha lagugu xasuusanayo Laascaanood, madaxweyne, waa ka mid. Hargeysa gacantaada iyo ka bixin, Laascaanood baa gacantaada ka baxday.